Xilkan ka weyn haddii qofka xilkan uu gutay waa laga sii dalacsiiyaayey, dee looma dhigo bahasha inta uu nool yahay inoo shaqeeya. Maanta xil kale u magacow. Waxaan ku soo jeedinayaa in yaroo ku saabsan guddiga qandaraasyada qaranka iyo guddoomiyaha maanta la bedelay. Shahaadada aan bixiyey xagga dambe aan kaga daray. Horta de shahaadadaasi intaanan idiin bilaabin, warbaahinta Somaliland baan wax idinka odhanaya. Cabsida waa inay dadka ka saaraan, iyaguna iska saaraan warbaahinta Somaliland si ay xorriyadda u gaadhaan. Waayo waxa weeyaan shuhadaa dhacdooyinkay shahiid ka yihiin. Guddiga qandaraasyada qaranka, wamaa calimnaa ilaa bimaa shahidnaa. Waxaan u markhaati furayaa guddoomiye Nuux. Wax waa system. Kitaabka Qur-aanka ama buuggaasi waxaa ku yaalla qofka akhriya ama fuliya way sii kala duwayn. Guddoomiye Nuux annagu sidaanu aqoonin sanad ka hor, sanad iyo xoogaa ka hor, waxaa iskaaga baray guddiga qandaraasyada. Waxaan aan u leeyahay maanta tagba oo ka teg guddiga qandaraasyada ma aha uu dabadhilifeyn nin xil haya, laakiin waa uqirid qof ka duwan dadka, waa uqirid qiimaha ay leedahay hawsha qofka loo dirtaa inuu qofku sideeda u qabto. Anigu 10 sannadood ayaan guddiga qandaraasyada ka hor iska diiwaan geliyey. 2016kii baan iska daayey, waxaa dib ugu soo noqday 2020. Anigu waxaan ugu markhaati kacayaa qaybta dhismaha as injineer ahaan oo aqoontaydiiya, anigoo ku soo shaqeeyey contractor ahaan, supervisor, chief engineer, mashaariic anigu aan sameeyey la fuliyey, shirkada fuliyeyna supervisor ka noqday, tender process ka qayb noqday oo bixiyey tendero. Intaasoo dhan 10-kaa sannadood markaa soo maray, la soo shaqeeyey NGO-yada iyo publicaba iyo dadka privateka ee caadigaaba. Nuux waxyaabaha aadka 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 loogu qiro qofka waxaa ka mid ah ee uu soo kordhiyey in 900 oo qandaraas baan anigu ka qayb galay. 900 maaha, waxaan jeedaa 90 qandaraas meelahaas. Dadkii ka qayb galay baan u fiirsanayay. Laba ayaan yaro dareemay cabasho cabanaya on stage, iyadoo kamaradu saa u shidan buu ku lahaa kaalay. Nuux waxyaabaha aniga ruuxdayda wuu soo nooleeyey. Waxyaabaha ku soo nooleeyey waxaa ka mid ah, waxaynu naqaanaa waxa la yidhaahdo beritoole iyo hawsha iska dub yara dhigo, hadhow waad qaban doontaa. Nuux waxyaabahu qabtay waxaa ka mid ah in deadline-ka ama gabadh baan ahay, islaam baan garanaya, weliba reerkooda oo kusoo garaacaysa maalin oo intay 2 minid habsaantay, sikin haddaad habsaanto, 2 minid haddaad habsaanto, no, tartanku waa tartan. Waktigaa ka mid ah waxyaabaha lagu tartamayay. Nuux waxaan xasuustaa habka qiimeynta uu sameeyey aggregate waxa la yidhaahdo oo aad iyagu ay initiative gareeyeen, iyagaa initiative gareeyey. NGO kamay soo qaadan, galbeed kamay soo qaadan. Problemkii markaa joogay iyagaa xaliyey. Waata keentay in meesha lagu soo hoobto ee dadkii oo dhami ku soo noqdaan. Shirkadda hore ee aan berigaa hore kaga qayb geli jiray 50 buu ahaa baalkeedu, taydana waxa weeyaan dhowr boqol registrationkeedu. Waxyaabaha kale ee aggregate-ka saddexdaa waxba waa deadline-ka. Soomaalidu deadline kuma xisaabtanto. Berri baan qaban doonaa iyo kugu soo noqonaya xilligaad la baranto waa aggregate-ka. Taasina waa taa. Wamaa calimnaa ilaa bimaa shahidnaa. Dadkiibaa ka markhaatiya, hortiina ka lahaa, anigaa ka markhaatiya. 90-kaa saddex baan helay, 87 baan waayey. Random waddan aan lahayn waama yaabay. Saaka markii lagu yidhi adeerka dee Cali Jirde annagaas ku reerahayn ma ogeyn xataa inuu Cali Jirde ka ahaa. Gebiga guddiga qandaraasyadu waxay shaqeeyeen 10-kii sano ee ugu dambeeyey dowladdii Silaanyo, dowladda Muuse, dowladdii Silaanyo laftigeeda xataa aniga kule waan iska diiwaangeliyey.
Laakiin may ahayn saamaynta, may lahayn. 40 sano ee nuuxayey ayay saamaynta baashu yeelatay. Weliba sanadkan aan ugu markhaati ka ahay. Inantii Sacdiya hadlaysa waad arkaysa inuu qofku qanco habka hufnaanta ee halkaa lagugu soo qorayo on spot aad sogtahay. Saddex mashruuc baan ka helay sanadka labadaas sane ee ugu dambeeyey. Saddexdaa mashruuc $1 Nuux maan siin, imuu weydiin. Maanta sabab aan kaga sii doonaya taasina waa taas. Arrinka kale ee yaab kale waxa weeyaan xisbiyada mucaaradka inay waayeen goldaloolo ay ka sheegaan ninkaa, laakiin si generality ay xisbiyada qaar uga hadlayeen. Waa garsoor mucaaradka waxaa loo diray waxay ahayd waa muraayadoodu way soo qaban weyday meel musuqu ninkan ku sameeyo ama guddigan ay ku sameeyaan. Systemkii waa inoo halkii guddoomiyaha cusubna saasaan u rajeynaya. Ugu dambayn, shahaadadan aan reerka ku qoray anigaa ugu talagalay, anigaa sidaa ugu talagalay. Cid alla cid kale oo raalligelin kama bixinayo. Waa waxaan ugu talagalay, waana waxaan anigu go'aansaday, waana wax sax aan u arko. Qof baa sameeya, haa, qofka horta ma jira. Innaga maanta ninkan sidaa loo ammaanayo ee aynu ognahay, haddii uu eedo badan geli lahaa soo reerkiisa lama eedeeye. Anigaa bilaabay oo siiyey haddaba reerka isaga magaciisa xagga hoose ku yaalla, waayo dee innaga magaceenu wuu qarsay. Aniga magaciisa Muuse inaan ahayd ayay dad badan inagu dhacaan, dad badan inagu jeclaadaan, laakiin Cabdi Duco ku yahay maba yaqaanaan. Marka libinta haddii eediisa ay qaadi lahayd Habar Jeclo, libintiisa waa inay Habar Jeclo qaato. Baaraka Allahu Habar Jeclo. Waxaanay dhiirigelin u tahay ka dambe Habar Jeclo, waxaanay u sii tahay oon ku siinayaa, u wada qaadayaa reerka uu ka soo jeedo from Sheekh Bashiir ilaa iyo maanta oo Nuux iyo Riya Raac u dambeeyeen ah. Dadka qaylinaya, dadka cabsida lagu jiray, waxaan u sheegayaa tanna waa tana qaata. Anigaa qoray oo sidaa u dhigay. Soo maadin arag Siyaad Baray loo korsanaynu Daarahoo dhan iska cayno. Soo Muuse Bixi imka xataa anigu eedaysan umayey wixii soo ninkayga halkaalay. Taasina waa taas, halkaasaan kaga baxayaa. Ugu dambayn waxaan kaga baxayaa, Musow, sididaada mooye madaxweyne dhuldhacaga hubsoo. Haa, xilku waa wareegta, waa dhab, laakiin qofka caynkaas dadkii uu shaqaynayay ay shuhadada ka yihiin isagu kamuu tegin oo kaa xisbigii jooga. Waa inaad xilkan ka weyn, haddii qofka xilkan uu gutay waa laga sii dallacsiiyaayey, dee looma dhigo bahasha inta uu nool yahay inoo shaqeeya. Maanta xil kale u magacow, waana nin yar, waana nin faca dambaa. Aad baa umahadsantihin.